Oday Dubada Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ka hadlay daroogada la sheegayo in ay ku soo badanayso magaalada Gaarisa.
Waxaan rabaa inay aan ka hadlo dhibaatooyinka Gaaris, khasa muqadaraadka iyo qaadkan la dhaho makhoqa iyo shikashika iyo kamata kamata. Horta waxaa jira annaga taarikh 28 waxaan ku shirnay guest house, dowladda, odayaasha, MCA-yihii, culimmadii, meeshaan ku shirnay, go'aamaan soo saarnay. Go'aamihii baan rabaa aad dadka Gaaris aad FM-yaha ma ayna qabanin. Waxaan maanta u imaaday inaan go'aamihii aan dadka u jeediyo. Waxaa jira horta waxaan rabaa inaan mahad u celiyo culimmadaannada, culimmada Gaaris inaan mahad u celiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Mar walbaba iyaga waxay ka hadlaan masaalaxaadka dadka, laakiin waxaad mooddaa intaanadii kale inaan hurudno. Bahalkan qaadka la dhaho, berigii hore qaad baa la dhihi jiray, dad ninba ninku ka taajirsan yahaa gadan jiray. Hadda waxaa imaaday bahal la dhaho maqooqaa oo 20 shilin, 30 shilin, 40 shilin lagu gadi oo ilmaha iskuulka ay cunaayeen. Waxaaba khatar ah wiilashii wayba cuneena inay gabdhahana bartaan. Waxaa jira muqadaraad ummadduu baabi'ini, dhaqan ahaan buu u baabi'ini, diin ahaan buu u baabi'ini, nafsad ahaan buu u baabi'ini bulshada. Haddii muqadaraad uu soo galo way baaba'day bulshada. Waxaa la sheegay naaga rag qaadna gadi, daawona gadi. Hataa waxaa la ii sheegay daawo la dhaho blue oo carabka cagaarin, carabka wuxuu ekaani cirka, blue buu noqoni. Marka waxaan ka hadlay waxaa weeye khatar baan ku sugnaana yaan ku sugannahay ummadda Soomaalida ee North Eastern Province joogto, weliba dadka Gaaris joogaa ugu sii xun. Wajeer iyo Mandera waxaad mooddaa inay waxyar naga yar horreeyaan oo ay aad uga qaylinayeen.
Dubad Cali Camey ayaa wakiilada golaha deegaanka maamul goboleedkan Gaarisa ugu baaqay in biil looga hadlayo noocyada kala duwan ee qaadka ay baarlamaanka maamul goboleedka Gaarisa hordhigaan.
Waxaan rabnaa in biil la geeyo assemblyga oo la mamnuuco maqooqa iyo kamata kamata, qaadkana regulation loo suubiyo, wakti la gado iyo wakti aan la gedi karin. Masal ninkii asoo ilmo yar ka gadi la arko in maxkamad la geeyo. Khamrada iyo qaadka iyo daawada laysanka countiga ku shuqul leh. Annaga diyaar uma nin countiga annaga inaan eedayno. Waxaan rabnaa in loo fiirsado ninka laysanka qaadka la siini, in loo fiirsado oo hadday danta ku qasabto hataa qaadka waa laga reebi karaa magaalada dhexdeeda, masaajidda agtooda iyo iskuulaha iyo in laga reebo.
Ugu dambayntiina oday Dubada ayaa si kulul u sheegay in doorashada nagu soo aadan siyaasiyiinta lagu dooran doono maxaad mukhaadaraadka ka qabatay iyo imisaa qoys ayaad samaysay.
Doorashada soo socoto hay maqlaano dadka baarlamaanka rabo iyo senate iyo MCA. Doorashada soo socoto iskuul baan ilmo ka bixiyay, annaga wax kuma dooranayno. Annaga waxaan wax ku dooranaynaa imisaa reerood dhistay, imisaa reerood dhistay, daroogada maxaad ka qabatay. Labadaa hadal keliya lagu geliyey doorasho. Sheekadii ree hebel baana, ree hebel baana, wax walba mudduu qabaa. Maalintii Kenya dowladnimada qaadatay ilaa 2023 yaan qabiil wax ku dooranayni, waa laga gudbay. It is over and over. Waxaan dadka ku dooranaynaa imisaa reerood dhistay. Waxaan maqlay dad waxyaalo kale ka hadlay. Gabnarku wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Dadku isku daray gabdhihii iyo wiilashii. Nin baan arkay shalay Nin baan arkay, war ii warran baan adeeroo, ninkaa Ilaahay jannaha geliyo dhahay. Wax kale oon dhihi ma jiro. Dad qaarkiina haddee wax kaluu sheegi. Waxaa gabrarka waxaan leeyahay, haddii dadka aad isku dartay lagugu caayay, Nebi Maxamed baaba la caayay.